Rabaa Sheekh Aweys xilligii la dilay, waxaan umalaynaa 1921kii aan umalaynaa, dhinaca Gadoono oo Biyooleyaan lagu dilay. Marka sheekhaasina sheekh weyn oo caalim ah isagana, Sheekh Usaa Gaalug iyo waqtigaasi. Taariikhdaasi wax yar haddaa wax ka taqaano, Sheekh Aweys markii la dilaayay, marka zoonahaas dadka u badnaay iyo qabaa'ilada, waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Iyadaa umahadsanta Cabdul, aada umahadsan tahay. Sheekh, su-aalo dadka kor halala hinsiyaana marka Cabdul diidis.
Sheekh Aweys Axmed raxmatullaahi calayhi, sheekh may la dilay 1909kii la dilay, yani 1909kii la dilay. Waa mara buwaagta gaargaarna tumintooda, laakiin si saxda 1909kii la dilay. Yani waana may dilay daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yaa dileen deegaanka Biyoli la yiraahdo, gobolka Bakool yaa laka dilay. Guud ahaan dhulka deegaankaas Gadoowne iyo Lankase, tuulada Biyoli yaa laka dilay, meelo ka duuganyi sheekha kule hade waylan dili dood fara badan oo ku teegan meel ahaay waxyaabaha anka badan, laakiin ismail ahaay waa lan dariiqa asaasiyahay oo qaadiriye ah, dariiqadaas ataba qaadiriyadaas aweysiilankase dariiqadaas asaasi. Marka daawadiis may ka wedayahan, yani baaqa usug wadanka baaqaysi nabad ayaa ka wedadi. Wadanka markaasi lama nooc dagaal ayaa ku socdeen, yani eedan xoog badan koonfura ka socday waa kacaankii Biimaal ama towradii qabaa'ilka Banaadir yaa la eree, dad qaarna towrata Biimaal eraayan meeshaan. Markun 1908kii dhammaaday kaas lahaa afjari, kaas markii lahaa afjari, markaan may sii socday, markun culays badanna saarnaayanaha daraawiish Sayid Cabdulle Xasan oo iyona may baahan goboladan oo hadda Somaliland iyo Puntland dhulkan hadda la ero iyo gobolada dhexe ku dagaalamayaan. Saldhigyo may hadiiray, yani Beledweyne ba saldhig ka lahaayeen. Marka war asbaab oo markaas wadaadka isu qabsadeen una ma ojiina, laakiin nihaayada sababtii haato nimankaas dileen inuu samey lahaay Soomaalida sidii aafidii may kumid ahaa lanka shay hobus markaas hay in lahaaya hameen yani fadaayan. Marka kulli waylka qoonsi una ma ojini, laakiin guud ahaan sheekha nimankaas dileen si muuqatoon in gardarre laka diliya isku cad meel ku gardarnaayo meelay ismeel raay dagaalna maka jarna, gumaysigana mala shaqeeyaan. Barbaganda lama barbaganda jaran oo sax ah. Barbagandada may buaha Aweys may waa gumaysiga ayaa garaban haay saasa daraawiishtan dili iyada sax ma ah meel raay meel saata meel raay use garab anka haay, yani gumaysaha una ma ojini, laakiin lama dariiqi shalahaayeen may suurtagal aha dariiqooyin isgalan in haayeen, maadaama ay sanada lasna saalixi yahay, Sheekh Aweysna qaadiri yahay, in lamaada dariiqa tanaafus ama tartan ku dhexeey in asbaabta qotmaas yaaba. Habeen dhaweytana safeyle baan sheegay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo ku hadalay. Marka in asbaabta si tartan xagga yani meel raay dariiqooyinka waagaa soo jariyay tartan waa taas jari. Marka lagna isku hubaysanaay ciidan haysi, lagna masaakin isku hay oo ismail raay hubaysanayn in qaabka sii dhangalaya iyo dhowta aragtida kale raas meel raay yani maay ka hadlaay iyo reewnima arrimahaas ka utamaasi af muslim afgaalkin koya ee rilanka la raw Sayid Maxamed Xasan riyana sax ma oo barbaganda may ka taa oo Sayid Maxamed Xasan yan aran barbaganda ma Sayid Cabdul Xasan yani afafka muslimiinta ka hadlaayaan oo meel af Maayga kumid af Maxaatiri kumid afka Oromiya kumid, yani luqadaha bani aadamka ka hadlayo Ilaahay واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين Ilaahay eray in luqadaha iyo lahajaadka jiraan in astaan Ilaahay la kasaw iyin lan rumaysano aaminsanahay meelan hata yani wararkaasi kuley in lagu been abuuro dilay ka ale. Laakiin si kasaba haato wali nimanka niman hadda kulan fara badan weyn ku dhexeeyna mahayna qaacidadana shalay lanko Maka iyo ka hirinayay makadaasaa ku amba qaaday intii qoladan Sacuudiyaanka qobsano ku hor ahayd, yani xilliga oona timan raay dhulkaasi sayidka walaha ka baradi Sheekh Aweysna may Baghdad iyo suuna muddo badan roogi.
Marka labada wadaad kiba mayba waa dhulshiha ka mid lankaasna waqooyi kana koonfur ahay. Marka asbaabahaasi kuley tartan meel ku bilaawday iyo ismaagid kale. Inkastoo may kale Daraawiishta nafsadii may la sheegay iyo xilligaas ha daciifasay oo jabhadna sida waa daciifasa, control jabad dhumay wal badan kale ku halaaway tasarufaad fara badan oo madaxda sare raalli aan ka hayn in suubiyaaso jarta. May kale la sheegay gabay la tiriyaa jira oo sayidka baytan ah oo markii Sheekh Aweys la dilay iyo iska baytan ay raalli ka haay la raw iyo la sheegay, wallahu aclam. Qadiyadaas kuley aan iyad intii aanu ku oga intaasu arrin oonatay wal badan hata lagu hadlay lanka la raw may hato galka yani baarista wala raw Haaruun Macruuf weri la laanta BBC laanta oo VOA ka tirsan nafsadii barnaamij ku diyaariya jarta mawduucaas ku hadalo. Marka laakiin weli un hata xaqiiqa rasmi ma deerna weli arrintaasi may bua arrin weli in la baaro lasii wada baahan waayo. Marka walaalka su'aalahay warsada iyad iyada mahadsan yahay, shukran.
Wayba siiyey walaalkay Mustafa iyo su'aalo saddexaad iskule. Mustafa, haye.
Mahadsanta Cabdicasiis, iyada mahadsanta sheekhay ka salaame, khayr alla kasii walbadan iftiinidi, jazaaka Allahu khayran. Walaagiyo hadal oo munaasab ahaan la lahaa. Ana lama su'aala qaba. Tan kuwaad wayba waa qabaa'il oo Digil Mirifle ku mad eh iyo way sheegadaayana ama eraayana in yo dad hadejiyeen dhulkan oo adad meel ku badan adad tilmaanti, especially dhulkan oo beero badan adablaaga eh. Marka qabaa'ilkaas markii hore meelo degnaayena mise dadkii kooyay oo Ethiopia ku qaylay yani qayb ku haayeen oo dadka ku hormareen saasa dadka dejiyeena mise hadejiyowka ba yani waljaran hayne intaas walaa yar ninba ya faylahadan ya fadlahay. Tan labaad sheekhay, way sheegtay hariin guuri iyo hariin nagaadi. Marka markii ana ha koraa yaray walaa oo abtir haan ee micnaha nana bara jaray. Marka way la erayha hariimow hinjin hinjinow mirifla. Marka hariinka hinjili ka abtirsaday is dhaleena hinjileegan onog oo miriflihayay sidii oo yani hada kahor marka hada kahor kow markii sheekadan bilaawdaasi oo arintun in bilaawasi way yartay yani mirifleegi iyo reewanki iyo walaa dhanba is dhaleen, laakiin in waqtan dhexeeya micnaha intii ada sheegtay ya ka aanahay. Marka iskihigan is dhaleena walaa haddii leer masalan yani ana masalan hariin oo hariin nagaadiga micnaha ka abtirsade godla weere godla godlaw hariin godlaw hariin hariinkii godla walma dhexeyne laba qof is dhalihayna ay hatan hariinow hinjil ya leere hinjileegi iyo hariinkii yani saasa yoon is dhaleena sax waa hinjilow mirifle usuun mirifleega arishi hinjin la eraaye markaas intan.
Iidankaas.
Ka dareer halalakinsiya dadka kora.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haa, eedeedan kasi ee su'aalo koowaad oo qabaa'ilka dadadijien eh, horta reewanka kuliji mihay lanka kumariyo dijaay, laakiin qabaa'ilka may hayana dad oo xoolo dhagata ah oo gaaljar ah iyo dad beerey ah. Markuun dadka inta badan oo beereyta ah iyo markas laan baahday limaada iyo dugti qabaan, diirti qabaan, yani beeroy qabaan. Marka intaas daraadiye totaasahay. Tan lamaadna qabaa'ilka qaar kumida Ilaahay ma suurta geli jiray in saldanad helan, awood dowladeed ku helan ahayd ama xishmad ka helan, awood xishmadeed helan ama awood oo fulineed helan. Marka masalan asharaafooda markii aan ku hadlayo, asharaaf may lahayd awood xishmadeed lahayd, dooji la qaadaay warja socdaay. Saas oo kale qabaa'il kale xishmadaas lahayn jira, laakiin qabaa'il may jira Ilaahay awood fulineed sii. Qabaa'ilkaas awoodo fulineed Ilaahay sii may kumid ahay Gisaar Gudu kumid ahayti, yani Gelidii kumid ahay, Eelee kumid ahay, Eyli kumid ahay. Qabaa'ilkaas Ilaahay may sii awood fulineed sii. Qabaa'il kale si wadajir ah awood ka lahayn jiran oo yani wadajir yani oo saasay awood ka lahaayeen yay jiran. Markan taas daraadiye qabiilkan ka muuqda markan dhul dadsii waa Eelay anka muhiimsan. Eelay markan mayba usmayba marka hor dhul beereedna lahay, loona dhagaday, gaajar mahayn, yani beeray ahay. Kubacdiina loona dhagaday. Marka looda sida may kumid tahay xayawaanka oo beero rahawa kumid ah sidii loo iyo may laraay dooro iyo may laraay Shiniida oo kale mayba cilmu ziraacaga ama cilmu beereedka raacaya. Marka taas daraadiye yani walidaalika Quraanka tilmaamaas inaha baqaratun laa daluulun tuthiiru larda walaa tasqi alxartha musallamatu laa shiyata fiiha. Yani looda maybuaha yani waa gaadiidka oona laga isticmaalo ama aalada beer laga isticmaalo waaye. Taas daraadiya fi Saxiix Albukhaari may ka sugana iyo غeyr shayba ummadooda hore iyo Rasuulka sal slam ninku sheekay langa maybuaha saos oo loo eh oo ahaan beero laga xanaaneeye ya noogay koy gaadiidka oo galay kor yalere. Marka saada la hadlay may taray lam ukhlaq lihada ana samay una taray inama khuliqtu xarth inaan beer la ka tarabeeliyo oo la taawo iyo argido Ilaahay ka talgalay tare. Marka taas daraadiya qabaa'ilka oo timila raay yani ereygaasa markan may haraase markuu hatana beer may haraase, buuli haraas, may kale haraay, xirfad haraas, may haraay, tijaari haraas aano may baahan dadka degano oo Ilaahay maka oo mustaqirka iyo ku suurtawaasan salniji iyo suuf jiide leh. Marka taas daraadiye eelay isu dhul badan dadka siiyay marka maadaama dhulkii faylahay oona ilaahay nasiibisii qabaa'ilkan kale oona tay degaayaan dhulka oo dhan tirey dhaabar ilaa ursalatiyo dhul beer fayle mahayna dhulka beero marka uu suka mari oo kaban loo kasaan dhulka la raa usu degi qabaa'il kale oona timil ray gaal midoow ee dhulka deganaan jiran qabaa'ilkaasna isu dagaalamay. Markuu dagaalkaas iyo deganaanshahaas ma suurta geliyay inuu awood fara badan oo sahla awoodis may baa Ilaahay tabooro yala dagaalamaayay dhul fog iyo askarta ka dagaalamaayay. Marka saan ayaan intaan sheegay yani dhulkan oo Mooyaale zoonkaas oo weliba dhulka qeybta hata Ethiopia ku taliyayso Soomaali Galbeed ama gobolka Oromiya gobolka Oromiya oo saas suurtagal ay tinkaas Mooyaale degmada iska haysad eeta deegaan jira ka tijamaami la raajara adable oo dhulkaas meel ka dilay malaag eelay laga dilay oo la jiray maamay iidan isaag la ama maamay enow la jiray la dilay la dagaalama jiraan. Waa kan naga bultay markii la eri lahay yani naasiyaaga roog naartun shilida idhiida meeta naarsawi kan er la sheegayo. Marka qiso macruuf marka intaas daraadiye dhulkan qabaa'ilkan kale Marafleega ama Digilka gidaal ku kooyeen usu dhulka geebi waa arrin macruuf waaye. Awood la maadkaan lahay ereyga mara isbahaysi adag sameeyay oo la rabo harta qaan la rasuubi harta qaanlaga isuna zamaga han shaqeeyay awoodasay oo may buaha harin iyo natay may harinka gaaraan walma digaw iyo adlaaga soka digaw iyo may la raay wanjel iyo niman reer maalan la raa hubeere iyo haraaw oo isuna sidiis may la raay dhulkaas sarmaha ku nagdi usi shanka iyo afarta shantaas qabiil isbahaysi harta qaan la jiray eelay oday in hayo jirtay. Markuu tan taasu qabaa'ilka oo natay dhul dhiibeen una dheegna meel dhulka badi wal isku qabsaday qabiilba qabiilkii higo dhul siiyay inta kale wal is caawiyay laakiin si hore jirtay eelay. Masalada harin guuri harin la gaaray la ero markeeda magata harin may digaay harin 400 hore ma is digaayana dhulka la ero yani dadweyne iyo is digaayeen. Taas daraadiye maadaama iyo meelo is digaayeen yani dadaha guuri dadna hana gaadeen dadka ha guurin way digana yani awal ma digana deegaankan la ero yani weyn deegaankan bileerno walmad la raa degan. Marka abtirkan saan tare ma harin iyo hinjingle is dhaladeen harin iyo hinjingle waa lama qabiil lama kuri is dhalatay oo awjo ma dharay Maxamed la ere Maxamed kaasina koonfurtis Dhirgini la ere waa eri Dhirgini ya la ere Dhirginigaasi ma la ere Dhirgini midoobi la ere eelayna waa cala midoob ya la ere. Markii hinjingle iyo harin ya fa'e eelayna adeershow abtirkanka badan unata u shaalifiyo Ibrahim shaalifiyo iyo natay uu sheeg keerow dadki weynay una diirni kaas abtir eraa jara yani eelay midow hariimo midow la eraa jara abtirka taas sax ma ah yani wal oo wal isku eraa ma sax ma ah yani oboy midow Mirifle yani may dhalay ha Maxamed iyo Cali dhalay. Maxamed may boo Dhirgini lankasa Caligana markii dambe walka ciyaaray eelay la eri markuu Maxamed kaasa may dhalay harin hinjinle dhalay. Marka taana saasa habeen hore erni riwaayad kale jirta laakiin taana xog badan una taqaadan taasu wallahu a'lam ilaahay insha Allah.
Inaan mahadsanta sheekh wayba siiyay su'aalo Kale oo dadka korfuulo kubacdi dadka kale ingudbaan in cadaawi leh in cadaaw ka dareer. In cadaaw ka dareer.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Yeesin salaamay dhammaantiin. Sidoo kale may baan ku salaamay ustaadka ama sheekha sheekh idin yaan ku salaamay. Magan ku mahadnagay horta juhdigiisu geliyahay taariikhda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida iyo dhinigii Arlaadi. Su'aalahan weydiiyo waliba ay taha markii la uskado maleera aragtida eraas ini islaamka deeri kahor intuusan deerna Madiine oo saxaabadii han hijroodeen dhinaca iyo ardul xabasha, haddii la cuskado aragtidaas intii waqtigaas deeri ee islaamka Soomaaliya ama dhulkun oo geeskan oo xabashida la iska arjaray, ama haddii aragtidaasi la cuskado dadku maleeraayso qabiilada sheegdaayaan dhashi ama farci Cali mise Abubakar inuu hadeersiin islaamka Soomaali ama dhulkun Soomaalida degaasa sees qobdaas lamadaas arrin. Su'aalkan kuweydiiyo waliba ataa qabiilada Sheekh Aweys iyo Sheekh Cabdulla Isaago may xiriir ku dhahay lamadiyo iyadan mahadsanto.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Erikan mayba tan kood markii aan ka mari, tan kood markii aan ka mari islaamnimada kolley meel raay xilligii muhaajiriinta iyo alxabasha iyo hadiirtii dadka raayeen. Riwaayadaas oo riwaayad iidan xoog badan oo ictiraafsan iidan ictiraafsaneen. Limaada asxaab rasuulillahi madoon iidan yaraan Uthman bin Affan hogaamiyay, madoon Jacfar ibn Abi Talib hogaamiyay. Dhulkiyo seedeen mayba dhulka oo Tigreda oo gobolkan Tigreeda hada ka dagaalamaya seedeen, gaar ahaan magaalada la jiray Aksum la rabataba Najaashiga duuganya caasimada ee imbaraatoriyada Xabasha ama Abasinia xilligaasi caasimada ahayd ya roogeen. Dad magangeli doon ah oo Ilaahay meel ka caabudo leh fado ahaayeen. Marka mahayna dad oo meel raayay saas oo kale meel raayay fursad fara badan qaba mahayna. Marka kulley laakiin islaamka guud ahaan Soomaaliya ama hore in hadeerna shaka badan maka jara. Khilaafadii Cabdimalik ibn Marwaan oo 65 ilaa 86 wal sheegay, laakiin inka dheer may baaray khilaafadii Hishaam ibn Cabdilmalik 105 ilaa 125 khaliifatu muslimiin ahay in Soomaaliya islaamnimada hadeerta la sheegay. Si kastaba haato qarnigii lamaad ee hijriyada Soomaaliya islaamnimada hadeersanayti xeebo waana badanayti dhulkan daakhilka ee taasaan kasin qaasi. Marka ilaaqa yani miskiin islaamnimada hadeerushe iyo in qabailka ka abtirsadayaan meel raay Abubakar ama Ali ibn Abi Talib ama meel raay yani ilaaqa bal iska hirin nimana islaamnimada dad fara badan oo onatay meesheenay weji badan le iyo deegaano fara badan ku gooyeen yeesheeneen, weliba sunniyiin iyo shiice balle yeesheeneen, inkastoo sunni shiicada marka dambe lagu adkaaday. Dadkun kale oona timid raay yani ahlubeyt rasuulay ka abtirsadaw ama guud ahaan Bani Haashim bani Mudalib ama guud ahaan Quraysh ka abtirsadaw oo Soomaaliya hada roogan oo aslan badan qabaa'ilka sheegeen yoona may ku madaatay hijraadkii kuway kumid ahaayeen dhulka ka tarameen yag dhiibooyin. Marka tan taasu walow lamba isukooy yani abaalshi iyo dadaalshi usan lahaay. Marka tan horta saasa ku hore meelahan koosaxi meel haytay in hijrada kooda ardul xabasha in meel ahay Soomaaliya in islaamnimada Soomaaliya islaamnimada hadeertii Madiina ku hor iyo Soomaalida raas warkaas anu war xoog badan, warka xoog badan mayba markii khilaafadii casru khulafaa raashidiin la hamoodi oo dowla Bani Umaya iyo dhalatay in Soomaaliya islaamnimada hadeertii warka mu'arikhiinta ama taariikhyahanada an badan yihiin kaasu dadka ka abtirsadaw yani Quraysh ama Ahlubeytka ka abtirsadawna yoona dadka onatay muslimiinta Soomaaliya kuwayti ku mid ahaayeen, yoona doorsho dacwada dhinaco ku galeen. Dad kale oona timid ahay muslimiin oo carab leh, cajab leh, noocyo kasta lehna may kumid ahaayeen dadkii yoona kugu baaday faafinta islaamka ee geeska Afrika. Ama su'aalo lamaad oo Sheekh Aweys bin Axmed waa reer Baraawi yahay, masabhaana Tuniyahay, qabiilshii Tuniya la raay dadka Baraawi dego wareeji. Ama oo Sheekh Abdulo Isaago ismayba Garro waaye, Garrana may ku eedaha Kuufa kusii ee kaale markii laha sii wadwadoona may nagday Daraawo ya nagday.
Laakiin xilligii usu noolayay waa Daraawo oo mahayana waa cashiiro colaad jarta ku guureen oo bayar dhaanka hala degeen, qiibhan Macalin Weyne ka tirsanaayeen. Hataba yani Daraawaga iyo Macalin Weynaga xilfi iyo ballan ku dhexayta. Marka Macalin Weynena iyin, Daraawona iyin oo Garre ka tirsan. Marka saas labada oday nasab iyo shal eedyada maasan.
Ganay haye, intaana dadka kale hakin saarna. Ganay haye.
Eedan mahadsan Cabdicasiis, shukran, jazakum Allah khayr jazaa sheekh, eedan mahadsan. Waqtiga kulley half an hour, nus saac iyo heri, ma 20 daqiiqa herti insha Allah. Kulley isku gabagabaana hal saac lanka talagalay, hal saac inuu sal maraatan nus saac kale sii darnay. Markuun sheekhana Soomaaliya roogna kulley 5 saac wal jiifaday sin bogdin isima mahadsan. Markan su'aalo lama lamada eh dadka kalena fursad sii walaalooyin ah si aan isdeer hal hal su'aal kuwalada nuskun saacna isdeersinay. Cabdicasiis kulley xasaare doona dadkana min fadlag may ku codsadaane, maadaama sheekha uusan tun juhdi geliyahayo, waqtigiina siiyey, safarahayo, nin safaray walha kuusahay, hatana dulqaadkana sida ay dadlan shaqeey kor ama annagadaana unayn hadhow sheekhi nin dadaalay haleenkii nin dhagaagi oobsada weelahayn walyarku dulqaadkana yaraade sabarnoy sabarka laka deere usiina kamahadsanyi qaar lahaada sheekha culeyska un saarahayna. Cabdicasiis, su'aalo saddex qof hataa haddii adan iska wada korto ama hal hal su'aal oo saddex qofood hal mar sheekhana qordow waana su'aalo nasta dhaweyn sida adiiba aragahayta. Horta walaan qabaa'ilka la eraw ma dhammaadayaan waqtigaadaas, laakiin qofba qabiilkii hoobu warsado anta galaley la guro waqtigaadaas si general ahaan walaan waana may ku bogi kortana mar horna sheegna wahadweele wal duubi walaan meelo ka jiran buugina habahay buug iyo cod iyo audiyan iska dari tamadan su'aalo waqtilay dhafarayni bilaasan ma sheekhana dhibaan ma sida aan malaya waxay gobol ku gaarsiinay. Markuu eedan mahadsantiin Cabdicasiis ha qosay.
Idan mahadsanta Ganay, sidaad sheegdi waaye su'aalo in laha gaab rajeena dad badan in qoran actually dadka sidii iska higan qoraday, laakiin dad badan aragahay meelaha tan qadku ku sii bahay. Way bajeelaada faday in aan sii lanka koreyta qobde insha Allah. Dadka sidii oo insha horeyn aan sii hoydahay era. Okay, Cabdirasaaq ka horeey, Cabdirasaaq eh. Cabdirasaaq.
Cabdicasiisow, sheekhan tug salaamay marka hore akhyaarta barnaamijka wedoon eedan mahadsanin. Su'aali aan warsada fadaay warsadi maadaama waqtiga eedan gaaban makasii dheeradaw. Marka insha Allah sheekh eedan mahadsanyaa, Ilaahay miisaanshay xasanaadkanka ka bahoola fayluusu weeda insha Allah.
Idan mahadsanta Cabdirasaaq, Cabdurasaaq. Cabdurasaaq, lanka Cabdurasaaq aan qoranta. Okay, Cabdurasaaq Isaaq Bule. Okay, lankan ma hadalahay amba muudka ka hadalahay, sorry. Okay, Cabdirasaaq. Midnimo Liban haye, Liban su'aala.
Cabdicasiis, dhammaantiin salaamantiin, sheekhana salaama suguune. Marka hagaabiyay way su'aali.
Okay, su'aalaada weydiida fadaasi wal su'aali. Okay, iyadaa mahadsanta, iyadaa mahadsanta. Okay, way baa qobdaana dadka kiiga sideeda lan higdoha kiin qobda sheekh. Haye imid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedasin salaama insha Allah.
Su'aalo aan weydiiyo sheekha. Sheekhow, xirti masaajidka jaamaca cilmiga ka raacdaayeen arbacuun iyo dhiibi jareena?
Mahmud, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam gaar ahaan sheekha iidan salaamahay, Ilaahay khayr si dadaalka badan iyo juhdigaada gelidi wali kale oo muddo dhatay qalad aad ku arag doonno isku raal lahaw inta wanaagsan ya badan. Su'aalaha haddii aanan guda gala, may wata su'aalay sheekh, ma jirtaa garra qabiilka leerow waxaan inta hadda Kenya degaayaan, inkastoo markii wacyishooda fiiro dad oo Soomaalida qabiilka afarta lan qeybiyo iyo hanuunba niska yani niska dhibaan oo qabiil hanuun sheegadaana gararni garre camal eraayan garre camal eraayan, haddana marar qaar may ka abtirsadaan dir hani garragi rogen arlaadii tana Shabeellada Hoose degaayana uni walni la qiibsadaan digila ka abtirsadaan. Markan lamaadun gar magaaga la shal wadaagana mise dad oo dhalasho shal wadaagan mise garra kaasay ka sheegaday walku yaabay garra kan inta intaroog intii Digil Mirifle ku tiirsanyaa, maadaama Digil Mirifle walan ku baahanayn la goonin isrumi.
Idan mahadsanta. Mohamed, haye. Mohamed, Mohamed Adow, Mohamed Adow, su'aalo saddexaad adile Mohamed Adow. Okay, Mohamed Adow ma hadalahay amboonay muuda ka hadalahay Mohamed. Okay, fursad siini marka kuxuma marka lankali ka bedelaana su'aalo saddexaad. Haye.
Halo, salaam
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة.
Sheegay salaami, sheegay ka salaami kulligiin sin salaami idan mahadsantiin. Hal su'aala warsada fadaay sheega, inkastoo maalin hore diyaarsaday meelka qoraday hata warqadaha ku tabi qaabka anan qoray hoobaan galada sheekh oo ralaw intosi sheekhow lankun muxadidka ahoo Sheekh Isxaaq bin Rahwey leeraw Rahwey taasay reewnga ama may meelun wal hoob wal iswaafaqow jara markaan ardaydahay oo jaamacadda dhikadaaya nimanko araba galaan madii aran anini sheeg waa ka abtirsadaay meelun sifayl indhabaadana dogay sheegas.
Walka Dheegahay.
Ha sheekhay, arrintaasi iska wadaas lankun Sheekh binu Isxaaq binu Rahwey leera oo muxadidka ahoo oo reer Tamiimka ah reed intaan ku bahi eedasin salaam.
Iyadaa Mahadsanta, iyadaa mahadsanta shaqada.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Su'aalo walaalaha markii aan sii gala, yani su'aali koowaad oo mid i warsadaay, yani xirta masaajidka jaamac arbacuun dhiibi jireen, warkaas walaa faahfaahiyey faylahayti walaa isku jeeda. Markaan sii nagday markii labadan su'aalood aan kusii jawaabo, yani garaha qabiil iyadan bileer waaye. Qabaa'ilka yani badnaantiyo iyo yaraantiyo nafsadeeda, maadaama hore una sheegnay waa maamul Ilaahay iyo marka garaha oo rooga matalan koonfurta rooga oo afka gaarka ka hadlo, af garaga la kasaw tooska ka hadlaw, iyo garagan kale oo meel la raay garalibinka la raw, iyo garagan kale daraawaga la raw afmaaga caadiga ka hadlaw, iyo garagaas kale lahjada gawaaweyn iyo gasaargudi iyo qabaa'ilkaasi reer ganaan isku lahji iyo gara maraga la raw, kullaha waa hal qabiil waaye. Laakiin qabiilka marmar meesha wadaaso gaal jir iyo gaal jir inta badan istiqraar ma leh, shaltabye badan. Marka yani garamay caanka iyo gaal jirnimay caanka iyo waa niman iyo gaal injeel shaqada iyo xirfada sida ashkhaasta in shal doordaan, qabaa'ilkan in shal doordaayan. Markantaas tay sheentay gaala markuma ilaa Soomaalida gaala ma jeena ilaa hata meel la aaminsan yahay hataa garaaga kikin hata tun kasaan layba ma ilaa meel la raay jaat in hadiirin la aaminsan yahay. Madaxweynihii Jaad oo Andrew Tridra Idris Deby yani garri iyo la aaminsan yani saasaan qoran ba min qabiilati Karre, yani karrana wala garrana wala qabiilka halkaas maga Garra haddii la garo isku mid leh waay. Marka labadan reer waa isku yani meelbu isu rooga Garra hal qabiil leh, laakiin yani kan Kenya roog iyo kaas kale Ethiopia ka sii jaroba yani maamul iyo natay dareenjo meel kale ku socdo ummad kale is haayaan. Marka taasa sheenas, laakiin weliba yata dareenjo yani Digil Miriflenimada iyo guud ahaan iyada oroodin kuwiinta. Meelbiyo rogan walaalo insha Allahu tabaaraka watacaala. Tan oo Ibrahim iwarsadaayo oo meel Isaaq ibn Rahaweyhi wadaadkaas la eraaw oo muxadidka ee culamaa salaf saalix kumid ee mashaaikhdii alimaam Albukhaarina kumid haayay, lankaasiyona timid araayay reewanka geeka roog wal ilaaqe ku dhexeey male aslan. Magacaas Rahaweyhidaasi isku kulanti maayo taas walaato yani ilaaqa lalama ah. Laakiin odaygan oonatay oogan ee oo reewanka lama daraw isna sida meel la jiray Sheekh Maxamed Raawi ee la jiray weere raawidaas fi carabiga ay meel raay riwtu qoyti ism Sheekh Maxamed Reerwiin reerwiini la raay. Marka reerwiinadaas nihaaya walaa fududaatay reewin la eri magaca saxda dhawaajina reewin. Marka wadaadkaas meel raay reer xarir ahaay hada xarir ka duugayin sila aaminsan. Alimaam Ibn Rahawi, alimaam Isxaaq ibn Rahawey iyo natay Maxamed Reewin ama guud ahaan dad wal ilaaqay ku dhahay mana insha Allah.
Iidan mahadsanta Sheekh Aadan. Wayba siyaana marka dadka kale oo leenka ka jaray yaa un gudbaan insha Allahu Ilaahay era. Ibrahim haye kasii dareer su'aala. Ibrahim kasii dareer. Ibrahim su'aala. Ibrahim Cabdiraxmaan. Ibrahim. Okay, Cani. Cani.
Kudheegay widaar, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Siin salaame kulligiin, sheegana boqoltoban afarta salaame. Su'aalay gaabanta mayba faday inti loo jaahil biye qabiilka oo la eraw Ishraaf oo haweenta dhatiye eedlanka hishmeeyaw maybwa la eray madi oo qofka er Ishraafaha Xasan iyo Huseen ah iyo ere madan Xasan iyo Huseenti oo la gordaay oo he Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam galaasiya mas arrin kalo arrintiyeeda inti.
Iidan mahadsanta. Cabdullaahi Maxamed Cabdi. Cabdullaahi Maxamed Cabdi.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha salaame.
Haa.
Eediyeedan mahadsanyi wali dheegaya male.
Cabdullaahi Yuusuf way ku horeeyay. Cabdullaahi Maxamed Cabdi adoo raalle ah. Cabdullaahi Maxamed Cabdi ku horeeyay.
Haya. Mahadsantiin. Eedayadan mahadsantiin. Aan hadda ka beerayaa walaalkay kale fursad siiya markuun doodo xoogoo yar la qabsado.
Adile hooba doodan qobsada lato hoose ka jeeyay marka safaylan dhagansoy ini su'aal qabto kiyaala galantaa teegiti mahadsanta.
Cabdicasiis, asalaamu calaykum.
Cabdullaahi Yuusuf Harun Adika siya, Harun adika siya, adoo raalle ah adika siya, laakiin Cabdullaahi siya marka hore.
Asalaamu calaykum. Cabdicasiis.
Cabdullaahi Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha eediyeedan mahadsanyi. Maka dheerado may faday odayga la eraay Umar Diini oo markaas ku kooy wadamadan Carabta ya buug ana lamasin hata kahore akhriya may ka qoranaytay intii usu guursaday gabar la eraay Aisha bintu Calima Maxamed Digil maylan dhalay lama owlaad oo la erow Qarsan iyo Dab. Marka owlaadasay dabka markii la fiiri iyo may intarmen dizaid ah may dhalena qabiiladun hata boqolka badan sida lama berosil eelqoda qabiiladaasa may leeraay ku farcameen. Marka taariikhdaas markii la qoro owlaadas dabka meel ku reebay qabiilada kale oo sida siyeedka iyo qabiilada tirada badan Digilka iyo lagu reebay. Marka taariikhdaas oo qabiiladun si gaar eh lagu reebo qabiilo Digil iyo Mirifle oo lankaas dabka dhali iyo hoogaa fahmi waaye. Marka May kaloo jaree lanleerow Yarow.
Su'aalo adoo raala Raale Cabdullaahi Yuusuf, waqtigana nahay su'aalo
Ha.
muhiimadda.
Dab owlaadasay lamadaas owlaad, dabkaas iyo qarsankaas iyo Yarow Gobroon, Sheekh maynin ku sheegi karo hoogaa taariikhdaas mugdo oo ka jarta.
Iidan mahadsantay Harun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, dhammaan walaalo inta ka jira Digil Mirifle intii hoos roogta, dhammaantiin siin salaame. Sheekhana si gaar ah in salaame walaalkan Sheekh Aadan. May waa arrinta hodha inta ku dhiday oo lanko walaalkay usiina xoogo yara misunderstanding ko yara dhadhi eed eedan ku raali geliye. Su'aalay waliba taa Digil iyo Miriflaaga oo Kenya degow siyo shaldhayin iyo deegaankiyo shal degaayaan oo Kenya ku degaayaan iyo xilliyadiyo mataqaanaaye ee Kenya macnaha in sheegada ee hadeeren macnaha in sheegada arrintaasa eed iyo eed anfadaaya ini Sheekh marko nin bayaani Ilaahay mataqaanaa usiina waqti shay iyo juhdi shay USA geli ini USA taariikhda ninka bayaaniyo nin macnaha nin ku faa'iideyno inka mahadnagaana eed iyo eed aan mahadsan.
Sheekh Aadan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalaha iyada mahadsanyihiin. Su'aalo koowaad oo hayti yani sharaaftan Xasan Xuseen kan sheegay meel raay Xasan ibn Cali ibn Daalib ah ee awlaadu Cali ibn Daalib oo Faatimatu Zahra awlaadiya waa. Ha markantaas jawaabtay gaabanta yani ashraafta horiba sheegay yani sahata curfiga Somaliland fahmaw oo Soomaali hata taal ashraafo baleer un ashraaftan Xasan Xuseen. Ashraaftan abaway Xasan ibn Abi Daalib aha Shafqaari Jilani abtirshan mare yani waa ashraaf sarmaan leere. Ashraaftaas may buahan yani abaway Xasan ka abtirsadaasa. Ashraafta Xuseenka la rawnaya la waa ashraaftan intay xeebo degaas waay tumi lamaad koofi kumidata markuu ashraafo bleer un Xasan Xuseen Xasan Xuseenkana may ka jeednay Faatimatu Zahra awlaadi Alimaam Ali ibn Daalib awlaadis iya ka jeedna oo sibday Rasuulillahi ahaayeen. Guud ahaan may kale jala ernayha yani aalu beyt Rasuulillahi markii la Xasan Xuseen ku weynyin ernay aalu Caliyin wa aalu Caqiilin wa aalu Jacfar wa aalu Cabaas ama guud ahaan Bani Hashim Bani Mudalib wa ernay. Laakiin markii una qabiil ahaan una ku hadaan ashraaf erna ashraaftaas Xasan Xuseen aan shal qaadana Xasan Xuseen labadaas oday oo asxaabta rasuulka sal slam awlaadiis ayaa ka jeeda antaan ku bahay. Tan lamaa su'aalo dab i qarsana aad warsatay ogoy Umar Diin awlaadiis lama riwaayooda jirta erni oo Umar Diin lagaasoo mayba obo Caleema Maxamed Riyowma dhaliyaal ere. Riwaayad kale meelaas Umar Diin laga maylaray saas ma e maylay guursaday way Caayasha Caleema Maxamed iyo guursaday iyo dab i qarsan dhal وعلى ayan si kasab haato caa'iladaas meel ku xisaabay ama ka tirsanta waana ku dhalatay oo Caleema Maxamed iyo dhalay. Riyonka may waa afar afareymila riyonka dhare Mirifle Maxamed, Caleema Maxamed, Jambaluul Maxamed iyo Bogode Maxamed lere. Afartaas lamana aado iska lamana aado iska yihiin ayaajona isa dhaladeen labada ahayna dharay door maalin sabdhow iyo deerano maalin sabdhow iyo dhashar ere oo maalin sabdhowgaasna gari haya erni tan horeen sheegni. Marka dab i qarsanagaasi yani dabka farcaanji may kooy afarta soogi kooy qarsanana shanta shariifa ku kooy qabaa'il fara badan oo ku kooyeen reebid ma jirto. Laakiin yani qaabka tafaaculka lan wada degi daba dhalay ma dad mala noole raajiraan qaabka lan wada nooley dhalashada dheer wadaag la qaabka lan wada nooley qaabka leeshiisa maay qabaa'ilka may badan hada ilaa Afgoye la degay la raay sagaalada la degay yani Goofroon iyo Goobiyaan geladii la keliyay sagaalo may la raay reewmo dadkaas markuu yoona saasay qabaa'ilka laakiin juduurta qaabka laan shal dhaladay qaabka laan israhay qaabka la degi lama shal ita taas yani mana duruufta nolol wala sheentay ahayti tan intaan ku bahan. Su'aalanka dambeyti oo ninkan warsaday Digil Mirifleega oo Kenya degan. Kenya saad la socota kule horta dhulka gumaysiga shalqiibi walaahi may buu ahaa kontomiyada guddoomiyaha dhulka shalgohi dagaalweynii labaad dunida markii dhammaaday 45-tii. Isla markaasna 47-dii ama intay haytaba la asaasay ururkan Qaramada Midoobay hata jira la asaasay. Ururkaas samee rogi wala eraw wisaayatu dawliya wala eraw wadamada qaar xornimo la gaarsiiyey. Marka Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo ka tartamaan, Ingiriiska may socday qorshe weedi, qorshe la eraw Great Somalia wala eraw iyo weedi. Marka qaabkaas Soomaali weyntaas waana faylahayti timakun Soomaalida madafan, maadaama Soomaalida iyo Talyaaniga dooradeen Soomaali Galbeed iyo NFD may buahan labadan dal iyo inshal qaybiyey Jamhuuriyaddii Bariga Afrika oo Kenya hada la eraw iyo boqortooyada Haile Selassie iyo dhulka inshal qaybiyey. Weliba reserve area dhul era muhiim ah oo Somaliland ka tirsanaya yaray may la raay Soomaaliya ka dar ee Kenya ka dar ee may la raay Ethiopia ka dar. Marka qabaa'ilka markii dambe aakhiru saaca 68-dii marka xorriyadda la qaaday oo jamhuuriyaddan Kenya dhaladaasi Jomo Kenyatta kooyay, yani qabaa'ilka ee dhulkaasi baaga nagday oo Kenyada qabaa'ilka oo natay ilaa standard 8 la dhika oo qabaa'ilka Kenya lagu tiro ku mid nagadeen. Qabaa'ilkaas ma tirsan, laakiin ma ka muhiimsana Garriya ka muhiimsan oo dhulka anka badan degmadan Mandheera iyo dege Mandheera iyo degmada weyn waaye iyo dhan horta mayba Mandheera degaan waa dheer marka dambe, laakiin Gaarisa iyo Wajeerna dada dege, laakiin dhulkiyo asalka ka iino qabaa'ilka iino Garahaas aan ka muhiimsan waan iyadan tiro badan yihiin ilaa Mooyaale iyo Seede dhulshii deere dhulkaas degan yihiin. Garoob laa ku tago markuu qabaa'il kale yar yar leh naqdaan dhiisaan oo kale ama ka tirsanta niman Shirmooge la hadama ay ka tirsan yihiin. May kale qabaa'il kale hagala kore ahaan qabaa'ilka laakiin waa dhuuri iyo waaweyn iyo gasaargudo dhulkaas ku dhowin in si toosan diiwaan galsiin in kalena shaki badan oo bijar. Marka guud ahaan gobolka North Eastern iyo Raan waqooyi bari leyli wada dege, gaar ahaan degmooyinka Mandheera iyo Gaarisa, Mandheera iyo meel Elwak iyo meel Raay Mooyaale iyo horta dhulka badan la dego qaybo kumid ah argaas reebo degan Wajeer iyo meel Gaarisa degan argaas, laakiin kolkuu ku badan yahay dhulkaasi qabaa'ilka intaan xusuuso intaasu. Marka dad dhamaantoodna dareensan waaye, yani ay qabtaan horumar jana ku fikiraayo, yani qadiyad fara badan yar intaasaan ku bahay insha Allah.
Idaa mahadsanta Cabdullaahi Ganay. Haye, maynin hayta intaan dadka kala ka saarna.
Eed mahadsanta Sheekh, jazakum Allah jazaa. Cabdicaziz adina shukran. Wal ana siin haye cusub male, laakiin program dareeray isinba la socotan mayba haytay juma walba muxaadaray sheekha lahay. Muxaadaradiis inti unan dhaafana sabtiga an wareejaana, waayo dadkii maha galay aqoon-yahanadii, profesoradii, sheekhii, culimadii, alxamdulilah falilah fursad waaye dad badan oo ku faa'iidaysadahayaan. Dadkii kana oo ila raayis aqoonta lahaay walnin faa'iidayana fursad waaye intii una helna. Engineer Saalax oo isina diyaar eh oo taariikhda Digil iyo Mirifle halgamyaalkii ku hadalow jimaaci sabti markun sheekha iyo nay injineerka kii una ha sheegan gidaaraha ku sheegana dadka hata haddii una iclaamino hatana waa fursadaha dadka una sheenanana fursadayo walan fiirino fayle markun dibaha siin ku sheegana eedan umahadsantin Cabdiaziz.
Iyadan umahadsanta Cabdullaahi. Dad way jare galantaa teegid haddana gadaal un kunagdi dad badan aan qorday jare. Ala kulli xaal, insha Allah way siyaana. Marka sida hata dadka insha Allah horeeyeen langan eedan danayay oo muddanan ka jare qad ka jare, laakiin bahya ka ale imid maday waaye. I don't know inuu iska jaray nin kala waaye, dadkii ugu horreeya ku mid ay imid maday. Ibrahim Cabdiraxmaan saas oo kale hadday markuu hasaari hadal waaye hatana hanagadi imid maday iyo Ibrahim lamada sak hormare. I hope in aan helaya rajeeye, waayo sida lan shal horeeya ku wadaan Ilahay idin sheeg. Emid eedan ka faraxsana inaad ahgali. Emid hay su'aalaa wadoy kubacdina wayba kiiga Ibrahim Cabdiraxmaan oo aanan qaldanayna.
Okay, Cabdicasiis, eedaa mahadsanta dhammaantiin salaama insha Allah. In kulley su'aal weydiiyaan sheekha, in su'aalana waxay ka jawaabtay haa mise maya ay ku sugaan sheekha. Marka way rajaa in diilay kanagana sheekha oo Haa mise maya inuu siisi insha Allah. Faahfaahin kale sameeyay kor, laakiin ma fado inaan derbiga madow kala dhow.
Tehayti su'aalas tehayti adoo raale ah.
Way weydiiyey sheekha xirtiyaan hiroyasi masaajidka Jaamac Baardheere arbacuun iyo biyi jarena ama guno iyo biyayena bil walba iyo hayd su'aalay. Marka sheekh way rajay inuu toosan abaar, haa mise maya.
Idan mahadsanta mar kale.
Su'aala shay may leeyahay sheekha in faahfaahiyaa eri markan gunada mise arbacuunka may in la jeediya la kaari hadaad xasuusan.
Emed hakindiri ha qabsay mar kale.
Ka gaabsada Idana faahfaahin kabi.
Ku gaabsada, haye, mahadsanta, ida mahadsanta, haye. Ibrahim Cabdiraxmaan, haye, Ibrahim ka dareer. Ibrahim qadka ku xunga ka ale, I'm sorry. Ibrahim Cabdiraxmaan muuda ka jarta. Ibrahim muudka ku bah. Waayo dadkii ugu horreeya ku mid ah Ibrahim inaan fursad ka siiyo idan in iska dayaha. Ibrahim hoodii dhiga hayta muudka ku bah, hadal please. Ibrahim waa ku xumo. Ibrahim Buula ku qaldan ama muudka ku dhex hadalahay mar kale nage. Bes jele ka dareer.
Asalaamu calaykum warahmatullahi salaamahay sagaare ustaadka sheekhay. Maba qabay su'aale asaaskii ama ibeeridii Baardheere, laakiin korey mahaye asaasi Sheekh Ibraahim Yabarow, yani qabiilshii waa sabuugaba ka aragi oo imaaradii Baardheere Jambaluul ahaaye, laakiin Sheekh Cali Dhure ilaa naxariisa qabiilshii fadayneen ogaada iyo lamada qof ee ku damboytii oo haki higan qabaayilsho iyada mahadsantiin.
Idaa mahadsanta.
Sheekhana salaam sagaare.
Jele, idaa mahadsanta. Haye Suleyman.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtiin salaame, gaar ahaan sheekhay idaan salaame. Su'aalay koobanta oo dhinaca asharaafta may faday waa yar dhiin taabal sida unugna ashraafta may baleer Hasan Hussein koyen dadkaas dad ad adahayen si warku gamno dad ado qurash ahayen tukumido inta koyen tiide kala dad oo ma jare tantoona ka kano wan ashraaf sheekhda yoon inta ogolaayaan su'aalay inta koobanta.
Idaa mahadsanta Suleyman. Sheekhana, haye.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Su'aali hor markaan nagada xirta Baardheere walka baradaasi oo meel araay oo sheekh insada jireen arbacuun dhiibi jiran ya eray walaalkay su'aal si jawaabtay ma taha nidaam ay jari oo waxbarashada oo meel araay asaasiga ee markii quraanka la dhamaayo laha kunagada ya jirtay. Markaan ardayga markuu sukooy masaajidka usadeer yani غالبا ma hakajiiday lan uskasa hakajiiday markaasa markuu mayba xiriir ku raadiyay kulan ku qabsaday sheekha meel kaaba lama geesadkii todobaad isku rogo lan la hadalna meel raay asbaabta xagga yani isku xirka hadba qaabka iyo soo timid ariga qariibnimadiisa ilaaliya iyadan xishoodo kubacda sheekha la kihiray sheekha la fadheeda sheekha la fadheeda markuu qabiilshii la warsade qabiilshii howlan sheega sheekha qaba xirta qabiil qabiil iska hiraay in isku dhowin gabaab in israayn wal israasiyay. Markii groupka oo usmeel araay ru'asada ru'as kumada la hoos jeeyay tacalul lan raadiyay lanka ona tay ra'iiska qabiilkaas ayaa meel araay iyo sheekha iyo dad badan kale isku xil saareen in tacalul hela meel isku noolad lan siiyay wal habeeraato lacag ee lagu qaaday oo shardhaay mijarna laakiin lama shay lagu fadaay kitaab khatam markii kitaabka dhamaad in wal khatam usishaan iyo lanki kale isii kale sheekh ixsaan isku suubiyo, laakiin beerta sheekha la falaay xuji maalinta arbaade ama khamiista ayaa meel araay beerta sheekha xilli beerada markii la falaay sheekhana beerti waxaan ku haasay markuu maray kale kitaab khatan jiro ku darsada intaas ba ka tilmaamay. Qanaaco fara badan ma jirti, guri fara badan ma jirna, damac fara badan ma jirna. Dadka meel araay in diinta Ilaahay faafto cilmiga la barto ku maxayti mujtamaca reer Baardheere ma indiyaarsanaayana in dadka xirta ee waafidiinta in gargaarayaan dad inta u baranayaan idis hal ilaa ma ruulaba naadir hayti tan intaasa ku baxa.
Su'aalo oo hayti Jamaal ama Beesjeela asaasaha oo meel raay magaalada Baardheere lanka asaasi Sheekh Ibrahim Xasan Yebrow la raay saadi sheegdi nasab jabulahay deegaan yana daafeeda kuway daafeed nafteed dadka in fahmaan la fadaya. Daafeed waa waxaan magaaladan yaro jidka ka taalo oo hata daafeed la eriya daafeed magaaladaas bes meeji daafeed waa deegaan weyn waaye. Dada mathalan gasa dheeraba deegaan weyn ee meelaha magaalada Bambang saasoo kale Ufuro deegaan weyn ahayti meelo yaro hata maysan fahmaysan webiyo la eraay. Marka in qaabka lanshalkaas yaa muhiim ah waa deegaan weyn. Marka daafeed waa deegaan bilaaran waa sheekha dhulkaasaa ku jeeda. Nimanka ku xigaa meel eraay Sheekh Cali Dhur iyo la eraay sheekh oo markii sheekha dhimay wilaayada qobday sheekhaas oo liisaanahay. Sheekha saddexaadna meel eraay Sheekh Abi Kur Eedan Dhuru iyo la erajaray xariin ahay. Sheekha afaraadna may haaya Sheekh Cabdiraxmaan Abaay iyo la erajaray ashraaf lahay. Sheekh Amiin lan la eraay sheegay arme laakiin lankaasi waa deex 40 odaya iyad waa deex. Marka tan intaas aan ugu baa labadaas oday. Sheekh Cali Dhur 30 sano iyo wilaayadahay. Sheekh Abi Kur Eedan Dhuruna waa lanka ombiri laka dili waa rajay ma haysun 25 sano iyo xilka ahay. Su'aalinka dambeysay ashraaf markii aan nagada mar lamaad may raay dadka mathalan dad may jare jareer eh oo ashraaf eh waa jara وفعلا dadkaas ashraaf limaada ma ashraaf kiina lama sababoodba ka hada koran in meel raay naas iyo meel kale yani guurka isku socdo koro in la raay yani dhulkun dad badan lanka kooy ama dadna isla kooynaba saan geed baan sheegay oo yasin guru khayr yani taariikhda sharaxni iyo guud ahaan tubi lamaada hijibina markuu dadka ilaahay lamba adoon sidii aan abuure meel raay dadku isku mid waaye ikhtilaafu alsinatikum walwaanikum. Marka dad saase ashraafe dhalad eh waana saase iyo jareer waana ashraafeen caadi wala diido male meelay aadis iyo inta abtiidis iyo mayba yaraa korlaan may kala jirtay dad haddii ashraafna sidii walka biiro karo oo mathalan mawlal qowmi min anfusihim haddii dad onatay mathalan qabaa'il kale ashraaf sheegadan ashraaftana aqbala dadkaasi meel raay waa dad oo ashraaf waaye meel raay xilfan ka manaha nasaban ma laakiin xilfan yani ya ashraaf ka yihiin ballan ashraaf ka yihiin is ogolaansho ka yihiin in isgargaara ka yihiin. Rasuulka sala allahu alay wasalam ayaa ka daray isu Salmaan ka daray Salmaan Farisi rasuulka isu ashraaf ina albeedka ka daray ma eri Salmaanu minaa wa eri Salmaan uu miday eri. Markii saasalan tixgeliya dadkaas nasabjo iyo erdajo in la duro dembi nagadaas. Marka lankastana walaaga onatay qabiilka iska tirsanyi oo uu meel raaya lan tixgeliye waan walka tarjaaye. Marka in saada la socdo waajiba al umamu ma'muunuuna calaa ansaabi meel raay dadka nasabshay iyo meel raay dadka iska tirsanyi onatay yani dhiigo iyo dhahaanko dhi'i meel raay usulan tixgeliye. Marka taana saasaan ku jawaabay ideeda mahadsantiin dhammaantiin.
Sheekh Eedan adagoo eedan mahadsan arrinta tan sooy oo ashraafta jareerka in laga ashraafe ah dagaalka sokay inta dhii burburkii kolley dadkii oo awal hore oo macnaha kolley tijaraan laakiin ana si aan uga qabaa'ilo kale oo Digil iyo Mirifle iniyo ka beereeno hadda halkan kolley dad kale noo sheegadeen anina kin ya.
Iyadan maasanta.
Waana sheekhu si kale dhihin karto eedeeda mahadsanta.
Ma caadi caadi.
Nimale Harun meeli fadaayanka biiren dadka kuley dadko isla wada dhalada leyleye. Mahadsanta Harun mar kale sheeqaada adina eedan mahadsanta. Way basiyey dadka kale oo kiiga barnaamijkana gabagabay hadeeri insha Allahu ilaahay mar dhow isku afjari doona dadka sidii iyo inshal horeeyan aan sii doono insha Allah. Sidiidaas lan ahaato hasaari. Wayba ka hormarsiyey marka Xusni
Asalaamu calaykum. Dhammaan asxaabta salaame. Aan ku horeeyay sheekha ilaahay khayr sii iyada mahadsan taariikhda Digil Mirifle si uusan nin fahansiiyey walna nin ku sheegay. Sheekh su'aaley hoob aan hagaabi hoob lama su'aalo qabo.
Hobalin ogolaado. Okay, to horta wayba waa nimankan qoladan reer
Hal xaba muhiim ah ka koob, Xusni, adoo raale ah.
Haye, sheekh, qoladan reer diinlaha la eero oo Kenya degow iyo qoladan Masaayda la eero, Masaayda madi Kenya la rooga dadka may hanuun guraayana habareewan ee laku dhali weli sidaad ogta abti iyo dad eraayan madii Afrika kiisho Masaayga saas dadka eraayan madinan Soomaali ay aragaan. Marka dhaqanka madii aad fiirida waa dhaqankii reewanka. Marka qoladan kale reer diinlahan yoona saas oo kale booranta somehow unana kiin waan haddana dhaqankii sidii reewankii camal. Marka qoladaasaysi xaalshu ay asalshu reewangahayana reewan noo dhumiya bal hob walnin kuta taabada korta iyada umahadsanta. Tan kale ho an raacsiisadoon Cabdicasiis isagoo raalle eh ashraafta mardoodiya su'aalasha hana nagdeen. Ashraafta way aragaase meel baadiya sarmaan degan ashraaftun sidee base see dhulkun haka deerti meel barwaaqe eh yaka koyan la eray se meel barwaaqe eh meel abaar ku jarta inka bedeladayan naftirshe waa su'aalo iyada.
Ida mahadsanta Xusni. Dad kale ha qobadi dabcan ma argahaya. Mar kale indire, mar kale indire, hatana dadkaas yooga eh dadkii aan ha qobadi ma argahaya sideedi lan Xusni hosniinsew ada sorry.
Waana hilmaantay malaya 2 hours fadhiyana markun dadka keenoogan hamiin dambe su'aalo horsadayana hasku.
Haye gani adi ma mudan insha Allah ilaahay way siiyay marka dadki inku dambooya siiye iyo Cabdisalaan Sheekh Aadam lamadan lan dadka hata safka ka jaraya kumid yihiin yoon dadan diri ha qobsad waaye jara. Haye dadkaan hata sii fursadda ma argahay wala qobsadi ma argahay. Sheekh Aadan.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Masaayga walbadan lagu kaso, laakiin waxyaabaha oo la hubo oo iyo may jiraan nimanka riindilaha la eraw, yani asal iyo riiwan ahaayeen, gaal jaryahaayeen la eree. Marka waa gaal jaryahaayeen, gaal fara badan laka aamine la eree, deg dhan oo meel degan yaa gaal yo ka aamintay la eree. Markuu bardima ma istuseena shaydaan sheegay maadaama option dheeraday in la eray gaal yo lahaadaan oo hor un la baxa dhul markuun saamile eh ama soomane eh yaa heleen dhulkii hore unka sii baxeen dadkii ku daba galay oo qaraabahayan dad badan wahayn dadkaas dilin la ere magaaga reendilida meelo ku la ere. Waa dhulka diga waat meel araay Marsabit Mooyaale, Marsabit iyo mayna jeeda Isiolo ay dhulkaas degaayaan. Qabaa'ilkan Masaayga iyo Sambur iyo kuley may dareemay qabaa'ilka dhulkaas aan iyad man kasaw, laakiin saan sheekada kahay zoonkaas degaayaan booranta shibahaayaan. Marka dadkaas asal iyo muslimiin ahaayeen, reewma ahaayeen, arlaadan waa ku guureen, iladaasna waa guureen. Marka dadka dad la kasaw ay luuqada iyo dhaqansha iyo weli hata kuley marlama dacwada iyo khayrka la faafi la fade dad fara badan oo anatay dadka jamaacadka diinta fadiyo kumid ansaadeen walbada waa ku bedelan jiraan. Marka kuley dadkaasi daraasiya ka dhiman, laakiin Masaayga oo kale weli cilaaqeen oo dhexeeya xaqiiqatan dad eed meel araay ubaad ee waaye, maana dad dulmidiid ee waaye, dad meel araay muwaadiniin ee waaye, dad daljo eedan gadariya waaye xaqiiqatan nidaam oo curfi joon eedan ka adag, laakiin ana macluumaad fara badan ku haya. Su'aalun ashraaftee marnamaad haye nagatii may sheeni Bani Hashim bin Mudalib ahaayeen dhul barwaaqo barroogeen sarmaan may sheeni dhulkan banahage su'aalasi dad badan ere, laakiin xaqiiqada jarta mayba waha oo in la ogaado lan baahanyi adduunyada may ku dhaasay siraac wala loolan xilligii markii oona timay la raay geeriyoodii alkhaliifa Cali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, may kuwaytay dowla Umawiya kuwaytay. Dowla Umawiya asbaabaha ka kuwaytay in dhisanta fududahay may kumid ahayd alimaam Alxasan ibn Abi Talib iyo khilaafada ku tanaasuli limucaawiya ibn Abi Sufyaan. Marka Mucaawiya khaliifkii rasuulka muslimiin, khaliifkii shanaad dowladda islaamka ahay, kaatibul waxyi lirasuulillahi sal allahu alay wasalam yahay, zamanjii waa dhibe madhiin 20-ka sano isu roogi. Muddadii oo Ali ibn Abi Talib khilaafa jartay, fitnada jartayna wal saameyn ay oonatay ma jarna.
Laakiin xilli dambe may dhiiday dowla Umawiya ayaa may adaayis dhamaray Bani Haashimka ya adaayis dhamaray, gaar ahaan xilligan oo meel la raayay Zayd lan la raayay Zayd ibn Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Talib, oo Zaydkaas oo awshay Maxamed al-Baaqir la raaw, walaashina Jacfar as-Saadiq la raaw. Maxamed al-Baaqirkaas awshiyo natay Maxamed al-Baaqirkaas awshay usuna la raay Zayn al-Abidin Ali ibn Hussein ibn Talib lankaasi may buaha kacdoomay ka soo dowla Umawiya, meel la dagaalamay khaliifkii muslimiinta la raay Hishaam ibn Cabdilmalik. Xilligaas markuu Zaydiyiinta Zaydkaas may dili waana ku adkaaday. Xilligaas markuu may guuran la raay geeska Afrika guuran la raay. Wabacd mucjizada kaga dhigay may kumid haytay aalu beedka markii oonatayo israheen oo yo guuleysadeen oo dowla Umawiya yo rideen taariikhda markay ahayd 132 hijridii, dagaalkii weynay Zaab la raayay. Kubacda ya may la raayay ma iska dhigay aalu beedka lama dhatiyo iska dhigay ma in shalku mayna iska dhiyanaha Cabbaasiyiin iyo Calawiyiin aan iska dhiyan. Marka Calawiyiintii lagu adkaaday dadka Cali bin Abi Talib abtirsan lahaa ku adkaaday ilaa markii dambe muddo kubacda ma in suurta galay in yo meel raayay Yaman ha ku tilaabo qaadan geeska Afrikaan guuraan, yani cadaadis fara badan yo la kulmeen daraadii qaar kumid ahna yani Morocco iyo meelanka dhow iyo Mauritania may nagatay meelanka dhow iyo ka neebsada. Ashraaftaas waa ashraafta ilaa hata Morocco xukumaas yaa asaajo kale Shariif Ismaaciil dhammeer todoba boqol cunug dhalay jira oo Maxamed Alkhaamis kuma tagey karo Maxamed Saadis ka tiro yaa farcaan sheegay. Marka taas daraadii nimankaas may dhiseen dowladda dowlatul Adaarisa la dhiseen, waa Calawiyiin ahaayeen. Marka duruufahaas faraha badan oonatay iyo isbeddelka siyaasadeed iyo damaca siyaasadeed iyo isku dhacgaasi iyo weliba cashiiro dhatay ahaay oo Cabbaasiyiinta iyo natay meel raay Calawiyiinta dhamaray iyo Calawiyiinta may ka sabtay in dunida intii kale inshalbaa gaar ahaan meelahan ka dhow ku tilaabo koran geeska Afrika hayti taasaa hanti laabeen adeer. Tan lamaadna waaba sheegnay Sheekh Cabdiqaadir Jilaani uniji al-Asghar la raw Yaxya ibn Sheekh Cabdiqaadir lan la raw jari aadis hayti, yani dadka geeska Afrika degow aadis haytay erni ardul xabash ay ardul xabash hay xabashadana sideeba yani meel jeeda carabti xamariiday asalaam magaaga xabashada ay galada ku fahmay marar bay la raay, yani ay xabasha haytay meel jeeda mana xabashada naftee meel jeeda qabaa'ilka carbeed oo geeska Afrika hanguuri carabnimo iska bahaysidee la jeeda. Marka ay sameeyay carabtan degaaska geeska Afrika. Marka abtiisa meel roogana Yaxya marka abtiisa isku dibi dhulkaasi Casab iyo Musawac ama Zaylac labada tooti ha ku tilaabi Zaylac in ha ku tilaabi aan badantay doonkiisa ku raay jasiiratul Carab. Waana may kooy Adare ama Harar iyo kooy Harar markuu meela sa markuu meela raay ka tanaasuli usima iska xirmeena, yani dadkan dib flag iska xirmeen saanu sheegnay. Kubacdina dadka laasi guuray ilaa Sarmaan la degi ahaayeen. Sarmaana barwaaqi ay timan meel oo dhanahay maaha oo barwaaqe dhulka dhul saamila waaye, shina raaradi lahaay barwaaqi haay barwaaqo sooran ahaay, meel araay dhul nicmo badan ahaay. Lanka dhulkun hata una degana Boqol yani dhulkun hata degana waa lanka onatay niila kooy oo dadkana hogaamiyay mahay laga aro sagaal hajiile la Yaxya aan ma leeyahay. Marka kan saasu markun in dhulkun sheena markun lama walaada sheenasi tomay bu cadaadiskaasi sheenasi tan waa dhalashaba sheenasi. Qodob saddexaadna jara dacwa ila Allah iyo diifaafiyayaan intaas markun sababay ashraaf mashriqi maghribay qolada Morocco iyo Soomaaliya ay dhawaat, yani Morocco ba jara Sharif Ismaaciil kana todoba naga dhalay kale yani Morocco ku taliyahay الدولة الأدارسة yani boqolkii saddexaad baan dhamaan yamay ku taliyaasay yani yan Morocco ku taliyaasay salayo. Marka eed iyada mahadsan, shukran, jazakallah.
ما شاء الله، جزاكم الله جزاء الخير. Eed iyada mahadsan Sheekh Aadan Sheekh Saciid waa dadkan indaadahayna iyada mahadsan naftiyo maadaama dadka oo mayla raay howlugooda naftiyo su'aal qaban, haddii su'aal qaban fursadiyo wala kusiyaana waan ha gabagabaysadaana. Iyada mahadsantin.
Cabdicasiis, Cabdiraxiim, Hani, Nuur iyo Liiban, hoob su'aal qabtan ha qabsada sidan shal mariidanna siin marise. Kule Cabdiraxiim ay hiige, Cabdicasiis kiigi reed.
Maasha Allah, ana su'aal ma qabo sheekh, aan mahadnaqa. Ilaahay khayr sii, ajar xasanaad ku sii, walbadan ku baranay ida.
Ciidan mahadsanta, kheer alla ka sii. Dad kalen hoob sahninka gaabiyayaan faylaada fadi hoob kalena su'aaliyo ku dareeran. Cabdiraxiim ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha sigoona salaamay, dhammaan dadka meelka jiraan iyo asxaabta madalada dalka hirana sigoona salaamay. Su'aal way faday khisa aan dheegi inay sheekha hoo qisaas jirtaan warsada. Badanaa markii dadka magac weeldhadan Digili Mirifle ku baxayaan. Lankun hadda oo sayidka leeraw aan way ka dheegay lan oo asal ahaan Digili Mirifle waana deegaankan Baardheera ha ku jeedi dadka jaamacadii milaas ama xertii milaas aasaasi abuujihay maaragne awji iyo no abuuji iyo abuuji kale iska qabsadeen khaliifada markii doqor dhimidi iyo nasaas dhinagaasan kaha jireen milaasan ka baxeen. Marka sheekuna qisadaas jirta mise sidii oo dadka iyo nin sheegay jireen lay ununa kaas sheegnay waa.
Aniki higside Sheekh Aadan tan Cabdiraxiim kuweydiina way ka sii kabay weliba way dheegay markii dambe sayidka qabiilkan Geri la ero, Geri Koomba qabiil jaramahayne la eri sheekha suubi anina ka dheegi weliba daafeedaha ku jeeda awsheelay eri sayidka jambaluulahay weliba sida ana dheegi dad oo weliba oba us an iyo oo hata Xamar degagan la sheegay run i been wala eta taasna jeelaada fadi taas taasa ka kabe to aan eedan xiisee way jirto waqtigoo aan oo yar wala xasuusadee bay dhow ku tabni baadiye an bani ya marka dhulko adablaaga markii maraaniya meelogo ad arday kistoo ubur ubur camal oo qabuuri walki yaalan ya dadku way ku dheegi jiray baadiyada iyo ku eraayeen qabuuroogii maadan leegi iyo qabuuro dhulkun baada baada deega laku kiimiya mise yalahay miya baada adi iyo maadanle iyo meelki jeeda sheequ intaasa fadaa inaan oga.
Eed iyo eedan mahadsantiin. Lamada su'aalood ha ka kooban waana ka gabagabaan barnaamijkana oo lamada su'aalood ku jawaaba insha Allahu tacaala ha hiridana. Eedan mahadsantiin. Mayna ha gadaal ku sheegi doona sida aniba sin sheegay hordhaan lamadan qofood oo walaalnimadan ah oo Engineer Saalax iyo nay Sheekh Aadan Sheekh Saciid si waqtiyo ay yaha hubsadaana hasiinka nagadaana insha Allah. Inkastoo jeelayni siimo sidan wada roogdan anti siin sheegna, laakiin lamadii waqtiyo shal fiiriyaan kubacdana hasiin gudbaan. Idan mahadsantiin.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kolley dadka us horta ku dhaladay us ogaadeen wuu aadisna may dharay Dhulbaxantin ata ka ale reer Buuhoodle ka dhaladay. Kolley lanka lan ogaadeen ow. Se dadka ogaadeen ka sheegeen inta badan may dharay in abtirshii toos us may dharay Absame galow iyo sheegayaan. Dhinaca kale Daafeed markii ana seedii oo ayaanti ana yani baarid cilmi baarid aan wedi ilaa 10 iyo dhowr maalmood iyo dhulkaas roogi. Yani dadka may sheegayaan in lankaasi la rabo Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuur Sheekh Cusmaan Xasan Yibrow in la sheegayaan. Sheekh Cusmaan Xasan Yibrow iyo Sheekh Ibraahim Xasan Yibrow lama walaalay ahaayeen, laakiin markii sheekha dhimadaay sheekha meel onatay meel ara helshiil la raha ka jiridi malab iyo soo aami eelan juran hayo la raay Maxamed Mursal al Huga la raay yaa meel raay waan marta dhawaaya la raay jiradaas markuu dhimay dardaarmay wilaayada Sheekh Ala Dhuf ayaan dardaarmay markuu yaada ku dheerifay meel raay owlixan iyo kabiir la raay owlixankaas ku sii tilaabo qaaday meel raay kubacda dadkaas ku sii midnaaday riwaayada saas sheegaysa. Cabdiwaaq Culusu lan la raw nafsadiis fikirkaas waa Abgaal iyo wali ab suna fikirkaas sheegay, laakiin guud ahaan waa aragti ciidanka diida waaye dhinaca meel raay ay ogaadeen keji ciidanka diida waan ciidanku afeefalaayaan waaye. Marka warkaas kulli may baa in ku sii baxda iyo wal sii wada kornaya wal xaqiijin karo. Su'aalaha markaan lanki oonatay jaga iyo martaba deer may dharay dib may bah maana jameeta masiibadaas may ba asaasan ahaa Maxamed Siyaad aan ka horreeyay dheere. Maxamed Siyaad ayarna dowladdii militariga eroy oo Soomaaliya Iyo qorshe aalay wiiq la eri jiray jirto iyo ka talagalan in dadku gebi ahaanba la bartiro waa la nasakh qorshe ay jirtay. Loogo rooneen dowladihii ku horeeyay, rayidkii iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo maamuladii kusii horreeyeen oo daakhilida ahaayeen, caadi ilahay wala wada noolaay jawiga Soomaali jamal ilaa jamal weli taariikhda walaalnimo ka wada noolaay. Qoladaas markuu dhibaato sheentay in dad isirsifayn dad qaar ka suubi iyo la sheegay waagaasa markuu waa laka qiibiyay meel raay amba walaa ha noolaada marka inuusan si kale walma ka helaan inuusan meel raay qola kale usi sheegay asbaabta sababta sheenasi dadkan kay kasoo shalaayeen lan onatay meel raay hay raace macaan jecel eh hadda meeli meel raay beertii aarantalay ankiinanaw iyo lan onatay meel raay mabdaji adigi yani arabtu meeraas alxuratu tajuuc walaa taakulu thadiya iyo xorre yani gaajada korta laakiin naaso jema aamaso baahana baktumay aamaan kuma mudaas daraadiye dadku yan mabaadidu ilaalisadaan waa Ilaahay ba ka cizay yani shareecada islaamka iyo qiyamta iyo akhlaaqda bani aadamka mayna faraase inaad meel raay dadkii waalidiinta iyo awteeda isri yani kumid haayeen inaad kusii mid ahaato deegaankeeda ku jeedi iyo dadka lagala raw yani Maxamed Cabdifataax way sheegay may kale sheegay Maxamed Miftaax Alfayturi caalim lan la era shaacir jara oo Sudanese iyo natay Liibiyaan isku dhalay markaas marro dhimaday hata dhow ayaa dhimaday lankaasi lanka eryahay ana zinjiyun waliya ardi lati yani ana zinjiyun waliya ardi laa lilajnabiy almuctadiya dhulkii ana lawa qasiidadaas ba ilaa gabyada manaahijta laka dhigi jiray. Hadaliis may kumid ahayd waliya ardi lati sharibat turbutaha min jism ها هنا واريت أجدادي هنا ونحن من بعدهم عشنا. أنت والدينتي ka noolayaan wana bacdiyo ka noolayaan awlaadan ka sii noolan doonta eri. Marka in qadiyad lanka mabda laado meelanka toos iyo fila wigi usoo nagana marka dadkaas hore aan sheegay dad walku halaabsan waay alla caafiye ankoob jiridoon aad madaawey karta masaalixda mabaadida sheegayin cadaadisna waa jari laakiin hata mayaala taas markuu horta meesheena se ima la raay riwanka weli guuleysan hoob hiraabtan Ilaahay subxaana wataala nasra sii haatan intay lahankiinanay unuma arga jirnay geekan baadi roogni haddii mathalan oflow aaranta oo shibeelo abaarsada shibeelo ma inkiinanayn oflow inkiinanayn haddii mathalan dhundhufaay aaranta meelalan sii bahay hadba adablayaal mathalan haddii ku aaran yani koona mathalan abaarsada dadka adablaajo abaarsada ma inkiinanayn dadka may leedahay dhulsho aaran markan dadku saas ay jiraan meeli roob dhow leen bahaw hata mathalan dhulka jiilal markii joogo xayawaano badan la argay dhuurida wala argay abuurka wala argay shiniida wala argay laakiin cayayaan ma jiraan markii roobka la argo roobka la waaya jira dadkan dad saasay jira dad markii aad nicmo qabto baala tuunaado baba culayska kalena kuwa tabaa jira culayska markuu shakhsi iyo caamba nagday marka saadlay baba qadiyada deegaan falaaga guulaysato misahayna guud ahaan mujtamacan dad guulaysada nagdaan dadkaas tan inta leha sheegadaaya oo meelo kale nagatoona meelo kale aan sii bahaaya marka salay walwiin ma taas in la raaci dadka diinta iyo mabaadi'da iyo qiyamka la dhooro walaaltinimada Soomaalida caamatan la dhooro xilfiga la dhooro nasabkan la dhooro yani markuntaas tirada Ilaahayna fahansiiye dadka wada fahansan faham badan aan baahan taasoo horey kuley su'aalo lana warsaday intaasaa kale su'aal kala jartay oo la warsaday oo maadanlaha meel ka jeeda dheer maadanla yani intii mathalan dhulkun mathalan hata sab i samaalaga dhulkun intii handigta yani mush yani ma ero mathalan reewley ma ertan dadka sab i samaalaha la ero dhulkun intii handigna dhulkun may degi jiray ummado fara badan dadaa ka eree maadanla Ajuuraan ka tirsan laakiin taasi waa nadariyad iyadan khaldan waaye sax ma ah yani Ajuuraan qabiil dhow waa yani Soomaaliya ba xukumi jiray boqortooyo lahay boqortooyadiisna mar aan dheerayn lay burburtay yani kubacdiina de waaba roogi qabiil mustaqil iya qabaa'ilkeena qiib ahaan waaba ka tirsan yahay laakiin in Ajuuraan la ero sax ma ah.
Marka dadkaas ma hayaan dad gaala midoow ee dhulku degnayo. So dhulkun wala degnayo yahay beedanato duufaanka noo nooc wala ku damiyay dhulkun wala degnayo baarni wala degnayo Soomaali ahaayeen Soomaalida maraydiyo maadan laga may sheegi jiray lankala ero Ibrahim Alfiyo raxmatullahi alayh, may sheegi jiray may dadkan 17 qabiil oo gaala midoow ah oo dhulkun degnayd iyo maadan laha ku mid ahaayeen. Qabailkaas markuu may kumid ahaa Booran ba kumid ahayd dadka dhulkun degnaay oo magacyada ilaa hata baag ah. Haddana magaalkaas baagiga may kumid ahaa yani Malkaari Malkaahida ba kumid ah, Garbahaariya kumid ah, Garba Sukeela iyo meel araay Saako walaana magaalo dhulkun Boorana mar degnaay. Taariikhda waxaa la sheegay 1776 markii Sheekh Ibraahim Xasan Ibro Baare la asaasay webigan Ganaan ama Juba hada lambiyi wal alla wala irdhiin ku jara Boorana deganaay iyo qabaa'il kale gaala midoobe. Marka maadan lahaas may kumid ahay qabaa'il kale tiiri la eraay. Sheekh may sheegi jiray nasaabkaas may sheegi jiray 17 qabiil jirtay oo gaala midoobe oo dhulkun lagu kiiya jiran may kumid ahay maadan lagaas kumid ahay, qabiil Maatire la eraa kumid ahay, qabiil Mansuur la eraa kumid ahay oo hata qubuuradi Boqol yaalaan, qabiil Matataay la eraa jiri, qabiil may jiray Madaal Goloomata la eraa jiri, qabiil may jiray Maashama la eraa jiray, qabiil Loomidow la eraa jiri, qabiil Maliiki la eraa jiray, qabiil Haftoon la eraa jiray, Anqala jirti, Abuura jirti, Abtaarti Diini jirti. Qabaa'ilka huwaaltiirada meel kastaba taala arday kumid ahayd, Boorantaasa kumid ahayd, Ijaantaasa kumid ahayd. Markan dowtiyo aathaartiyo taal waroojo yaalaan, qubuurojo yaalaan, qoroftiyo dhulkiyo ceeladiyo qodana taala, yani aathaarta maguurtada ee onatay markii oo taariikhda record garaysan ama documenti qoran la waayo lantix raaco oo lakasoo archaeology la eray ama cilmu aathaar la kara luqadda Carabiga. Markan dadkaasi dhasaasow markuu dad hajar yahaayeen, markuu dadkaas may baa markii bahla ka leeyahay ummad sidii hoob dabar go'to la lama noocin dabar go'an to Ilaahay ba dhammaaya, cadaabaa ka dige, cudur safmareenga ka dige, abaara ka dige, dhulka galaya baaba'aya. Marna markii baaba'na ka leeyahay kayaanjo wada jiritaanjo burburi maayo, lafaajo burburi, jiritaanjo burburi, ummado kale ka kab i korsaar naqdaaya, kab i korsaar naqdaaya. Marka maadan lagaas hata ma dhamaan, hata dad badan oo wadankan noolo lakasa isan kasaasan asal maadan lahaa jira. Qabailkan hada tiri dhan dad ha ku jeedo hata niil noolo kubaad markii riingo kumid naqdan jira oo may kumid qabailkeeni maxaa tiri kumid naqdan jira, sab isa maal kumid naqdan, daaro kumid naqdan, intir kumid naqdan, tuuban jira. Marka dadka dad saas u ahaayeen. Idan mawduucan mawduuc idan dheer waaye, mawduuc dhib badan iyo mawduuc isqabsiis adag kan oo professorka habeen marsan lahaayay, yani maalinka meel adaga qabsi iska dhahay mawduucan qabaa'ilka iyo ansaabta iyo shucuubta iyo ummadaha, yani mawduuca muslimiinta iidan dareengahay. Limaada mawduuc eed muhiim ah waaye. Imaam mufasiriin lankala ero Maxamed Jariir Tabari kitaabkii taariikhda inka taariikhda waagaas sidii la qoray quruuntii fadlaha badanayd in la qoray kitaab la ero Taariikh Ulumam walmuluuk la ero. Taariikhda lama magi le madnama la ero Taariikh Rusul walmuluuk la ero, marna Taariikh Ulumam walmuluuk la ero. Umamta iyo muluugta iyo xadaaradihii bani aadamka in lagu hadalo arrinteed muhiim waay. Marka qadiyadda Soomaaliya may cuskadaase taariikhda todoba lagu qoray walaa ururi, laakiin arkeolojiyada Soomaaliya farma ku qodan waa arrin inta baaris iyo ogaansho iyo waqti badan u baahan waaye. Marka taasna taasaa ka koobe eedeeda mahadsan, jazaakum Allah khayr.
وجزاكم الله الجزاء الخير.